Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta kusoo dhow barnaamijkeenan. Maanta waxaan ku eegi doonaa sharci ay baasisay stateka Illinois ee dalkan Maraykanka, kaas oo waxtar u leh dadka soo galootiga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad like saartid videoga and subscribe to the channel. Haddii horey aad noola joogtay, thank you very much. Waxaad isku daydaa inaad like iyo share isku dartid, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaaba ee waxaa stateka Illinois ee dalkan Maraykanka, magaalada ugu weyn ay tahay Chicago, caasimadeedana ay tahay Springfield, ayaa waxa ay baasiyeen sharci ku saabsan xagga immigrationka. Sharcigan oo state ahaan ah ku caawinayo dadka soo galootiga ah oo cusub oo hadda derbiga ka soo booday. Waxa aad la socotaan in sanadkii lasoo dhaafay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen xuduudda Mexico iyo dalkan Maraykanka. Keligoodna ma ahe ee dad fara badan ayaa soo gudbay oo malaayiin qof gaaraya. Dadkaas ayaa waxaa dhacda most of the times in sharciga aan horey laga siinin, kan ugu yarna ay ku qaadato 6 bilood ilaa 8 bilood. Haddii qofkii marka uusan haysan meel uu sii dego, lacagna uu haysto, waxaa la weydiinayaa in dalkan uu si legal ah ku joogo oo si guri uu u kiraysto. So stateka Illinois ayaa ka gudbay arrinkaa isaga ah, waxaana ay gudbiyeen sharci dhigayo in qofka aan loo fiirinaynin immigration statuskiisa ama waxa uu inuu sharci haysto iyo inuu sharci haysanin. Sharcigaas oo si baaxad weyn u baasay, kana soo baasay state senatka iyo state representativeka, governorkana uu saxiixay, ayaa waxaa lagu sheegay in landlordska ama dadka guryaha kireeya ama hataa iibiyaba in aysan ku xiri karin qofka immigration statuskiisa iyo in uu haysto green card ama uu haysto warqado documenti ah ama work permit oo kale ah, warqadda shaqada. So sharcigan waa sharci muhiim ah oo ka caawin doona dad qofkii raba inuu guri kiraysto. Dadka badankiis dad bay iskala sii joogjoogaan, meelay iska joogjoogaan bay madaxa la galaan, laakiin dadka qofkii raba inuu guri kiraysto ama duruuf ay ku hayso intuu derbiyada seexan lahaa ama buundooyinka hoostooda, waxa ay ka hortagayeenna taas ayay ahayd, in uu guri si legal ah u kiraysan karo isaga oo immigrant ah oo undocumented ah, weli aan sharci qaadanin oo warqadii shaqada iyo wax lamida toonna aan weli helin. Statekan marka Illinois ayaa ah state aad iyo aad u garab raariciya dadka soo galootiga ah, dowladda federaalka ah iyo stateyada kalena kaga fikra duwan marka loo fiiriyo sida ay u fakarayaan oo progressiveka ah. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanay ayaanti dhoweyto in ay work permitka ama warqadda shaqada ay rabaan in ay ka dhigaan in 30 beri qofka markuu diiwaan geliyo lagu siiyo warqadda shaqada, kaarka shaqada in lagu siiyo 30 beri instead of 180 maalin oo ah 6 bilood. So statekan waa state horey u wada dadka soo galootiga ah. Mar laska weydiiyey su-aal dadka kuwa housing developmentiga iyo housing urban developmentiga iyo waxaas haysta, mar la weydiiyey su-aal ku saabsanayd dad fara badan inay usoo guuri doonaan stateka oo rentiga ama lacagta kirada ah ay kor u kici doonto, waxa ay waa iska diideen hadalkaa isaga ah. Waxayna yidhaahdeen wax effect ah kuma yeelanayso qofka in isagoo sharci la-aana guri laga kireeyo. So arrinkaasna waa caqabad kale oo laga gudbay oo qolyihii ku doodayay in haddii dadka undocumentedka ama warqadaha aan haysanin guryaha laga kireeyo in ay rentiga kor geli karto ama ay cirka geli karto, ayaa waxaa gaashaanka u daruuray ninka haysta Housing and Urban Development ama HUD saa u taqaanaba. So waddankan waxay yidhahdeen waxaa soo gala refugees fara badan, waxayna u baahan yihiin meel ay joogaan. And according to the Center Square, more than 11,000 migrants from Central and South America have arrived in Illinois since last August after being abused northward by border states. Marka hataa iska dhaaf Soomaalida, waxay leeyihiin 11,000 oo qof oo qaxootiya oo kasoo galay Centralka iyo South America ayaa Illinois keliya soo gaaray. So dadkan ha loo dedejiyo, guryana ha la dejiyo, guryaha ha laga kireeyo. Sharciga dhigi jiray qofka in uu documenti haysto oo documented refugee uu yahay ama asylum seekerna meesha ha laga tuuro.
Waxay yidhaahdeen sidoo kale warqadda shaqadana ha lagu siiyo 30 maalin. Taasna way baasiyeen. Iyaga way dadaalayaan, laakiin waxay ku xiran tahay in dowladda federaalka arrinkaas ay ku raacday in kale oo xagga warqadda bixinteeda ah, maadaama dowladda federaalka ay kontroosho taas. Sidoo kale waxay baasiyeen sharci ah in qofka uu qaadan karo driver's license, ama documented ha ahaado ama undocumented ha ahaado, ama sharci ha lahaado ama sharci yuusan lahaanin. Waxa ay baasiyeen sharci ah in ay qofka qaadan karo legal driver's license uu qaadan karaa stateka Illinois. Keliya ma aha statekaas, Minnesota hataa way leedahay licensekana qaadan kartid, laakiin Illinois ayaa xagga immigrationka kisto waxaa moodaa sharciyadeeda inay more laxed ay yihiin than marka loo fiiriyo kuwa kale. Weliba hataa heer waxay gaareen ay yidhaahdaan police officer hataa waa ka noqon kartaa stateka Illinois. Adiga waxay yidhahdeen, "This year the Illinois General Assembly has also passed legislation," sharci bay baasiyeen, "allowing non-citizens to obtain driver's license," dadka aan citizenka ahayn inay license heli karaan, legal driver's licenses, and become police officers. Hataa police waa noqon kartaa bay leeyihiin, lakiin arono qofka sharci la-aanta oo derbiga hadda kasoo booday oo police noqonayo ama raadinayo inuu noqdo. Waxaa kale oo ay isku dayeen stateka in ay subsidize gareeyaan ama ay ku bixiyaan lacag xaggooda ah health care, in dadka caafimaad, kaarar caafimaad ay dadka helaan, ama sharci lahow ama halahaanin. Taas iyada ah waxaa la yidhi number aad u fara badan baa ka qayb qaatay oo hoos u dhigay arrinkii isaga ahaa. Dadkaa ku farabatay, marka stateka wuu awoodi kari waaye in uu sii maintain gareeyo xilligaas iyada ah dadkaan sharciga lahayn in la siiyo kaar caafimaad. Laakiin way isku dayeen, dad badan ayaa ka qaatay, dadkaa ku farabatay, marka way joojiyeen arrinkaa isaga ah. Stateka awood waa u waayey maadaama federaalka aysan lacag oga helaynin oo backup aysan ka haysanin xagga federaalka. So maanta waxaa intaas ayaa ka cusub stateka Illinois. Qofkii de kolley dalkan soo galay oo sharci aan haysanin oo aan haysanin meel uu joogo, stateyada uu degan yahayna lagu qasbayo in uu sharci haysto oo uu ahaado qof documented ah oo ama I-94 haysta ama work permit haysta ama haysta green card ama dhalashaba haystaba, passport. Stateka Illinois waa laga joojiyey arrinkaa isaga ah, sharcigaasna waa la baasiyey. Waa arrin muhiim ah in aad asxaabta la gaarsiisaan videogan si koley qofkii raba inuu ka faa'iideysto uu ka faa'iideysan karaa. All of stateka Illinois waaye, Springfield, Chicago iyo adiga labadaas magaalo hadda ugu waaweyn Illinois. Laakiin magaalooyinka kalena waa degi kartaa mar haddii aad maaragtay kaar shaqa aad hesho, within 30 days aad ku heshid meel aad degtana waa heli kartaa. Waan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.